Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 26-ka Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Alqasaam oo video cusub oo murug fara badan ka abuuray gudaha Israa'iil soo gudbisay waxyar ka hor. Muxuu ahaa videogaas? Maxayse kaga hadlayeen? Waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan arrinka. Qarax weyn oo ka dhacay magaalada yidhaahdo Bandar Cabaas, dekada ku taala ee waddanka Iiraan, tuhunku yuu saaran yahay? Boqolaal qof ayaa ku dhaawacantay, dhowr qofna way ku dhinteen. Haddaba tafaasiil arrinkaa ku saabsanna waan idiin hayaa. Waxaa isna soo gabagaboobay kulankii socday muddo 9 saacadood ah ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo ka socday magaalada Masqad, loogana hadlayay arrinta nuclearka Iiraan. Sheekooyin xiise leh oo kulankaa hareeyey oo hadda ay bilaabeen warbaahintu inay wax ka qoraan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo mar kale wacdaro cusub dhigay, weerarna ku qaaday Israa'iil meelo kala duwan, iyo weliba maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Tafaasiisha waxa ay sheegeen Xuutiga iyo meelaha ay bartilmaameedsadeen ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku eegaynaa oo dhammaantood ah kuwo cusub oo hadda soo dhacay. Intaan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.